Arrinta aad ku jirtaan, dhalinyarta baan hadalkoo badan ee caawa cidday hor fadhida ugu badan maadaama ayaga tahay. Volunteerism waxaa la yidhaahdo inaad waqtigaaga tadawucnimo, mutadawacnimo aad ugu shaqayso. Maxaad ku faa'iidaysaa? Waxyaabaha ugu badan ee nolosheeda aan aaminsanahay inay dhistay, walaalayaal, haddaan idinla wadaago, waxaa ka mid ah waqtigii aan ku bixinaayey camal khayri ah, camal public ah, camal aan dadka guud u qabanayo, oo kow adigu aad isku ogaanayso, oo laba ay tahay fursad aad ku practice garayn karto waxyaabo fara badan, aad kula soo bixi karto waxaad ku fiican tahay, aad ku tababaran karto dadka sidaad ula dhaqmi lahayd, aad ku tababaran karto qof aad kala fikir duwan tihiin sidaad hawl u wada wadi kartaa, inagoo iskhilaafsan sidaan wax u wada qaban karnaa. Maadaama ay taasi qiimaha iyo sharafta iyo khibraddaaba leedahay iyo fursaddaa leedahay, dhalinyarta hadda ku hawlanna waan garab joognaa. Kuwa kalena waxaan usoo bandhigaynaa oon caawa xaggan idinkula wadaagayaa dhowr arrimood oo si gaara dhalinyarta ugu talagalnay, oo dhammaantood ku salaysnaan doona volunteernimo ku salaysnaan doona. Faa'iidada koowaadna adiga kusoo noqonayso. Shayga koowaad aan ogeysiiska ka bixinaya waxaa weeye, anaa soo koobaya insha Allah, magaalada waxaa lagu yaqaanaa ama ku caanbaxday inay aqoonta soo saas maanada magaaladii ma run baa talo de si fiican u sheega hadday run tahay waay magaaladii. Okay, waxaan in badan ku arkay mararkaan soo booqan jiray reading clubs, yani goobo wax lagu akhristo, aad bay u badnaayeen. Maanta laakiin sidii miyay u badan yihiin? Waxaad moodaa inay yaraadeen. Marka magaaladii aqoonta bala akhrisa miyay soconaysaa? Ma inaga soconaysaa? Inaga socon mayso. Saagood waxaan bilaabaynaa Borama Reading Club ayaan bilaabaynaa. Dadka xiiseeya akhriska dhammaantiin, faa'iidada leedahayna waxaa nagaga filan inuu Ilaahay subxana wa tacaala aayadda koowaad u doortay akhri. Taasaa naga filan faa'iidada leedahay. Inta buugee guriga ku taalla waa intaasoo maskaxood. Hadday 10 kuu taallo, 10 maskaxood baad haysataa. Ka 100 akhriya laakiin marnaba gaari maysid. Soo saas maana doonale. Marka waxaan samaynaa insha Allahu tacaala kulan joogto noqon doona oo reading clubkaas ah. Dhammaan ciddii xiisaysa xafiiska job centerka oo race agtiisa ah kasoo koreeya waad tegi kartaan, waad iska register garayn kartaan. Guddi baan dadka isregister gareeyey ka dhex samayn doonaa, guddidaasaana maamuli doonta. Idinka yimaada ee xiiseynaya, annagu waa idinla caawinaynaa, goobtii lagu qabanayna idinla diyaarinaynaa, wixii loo baahanya resource plan idin garab taaganay idinka, laakiin hawsha wadana diyaar ma tihin arrintaas? Waa tii koobaad taas. Midda labaad, bahda hore tii akhriskay ahayd, bahda kusoo xigtaana waa tii maxayga qoraalka. Iyadna inaan wax qorna ma u baahanay horta. Dad badan baa xiiseeya, buwaag ba aad loogu badan yahay, dadka dhanna buug ma wada qori karaan. Waxaan iyadna ku daraynaa, walaalayaal, magazine insha Allahu tacaala, majalad ama magazine aynu qori doono. Dhammaan ciddii xiiseynaysa qoraalkana luqadaha kala duwan, Soomaaligeena, luqa alcarabiya iyo English intabaanu ku qori doono. Soo fiicanta arrintaas horta? Taasna waanu qoranaa. Ciddii qorayseen ayaa laga rabaa? Ayaa laga rabaa talo? Ayaa laga rabaa? Dad baan soo dhoofinaa. Okay, ma karaynaa horta? Ma karaynaa? Okay, waa karaynaa insha Allah. Taasna waynu samaynaynaa. Tiimka qoraya ugu dambaynta loo doortana insha Allahu tacala markasta pagekooda waa kusoo bixi doonaan. PDF baynu ku bilaabay ilaa resource markay noo dhammaystiranto aynu tu caadi oo la daabacaan ku xijisiin doono insha Allahu tacaala.
Howlaha ka socda xafiiska. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa tiimka aan wada is ag joogno ee isugu jira wiilal iyo gabdho oo hawsha aroor iyo galabba u taagan inay caawiyaan dhallinyarta barata xirfadaha iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxay ee jaamacadaha localka ee magaalada Boorama. Iyadoo waqtigu nagu yaryahay aanan soo habsaanay taan badan aanan haysa, waxaan gudageli doonaa, sharaxi doonaa howlaha ka socda xarunta. Xarunta howlaha ka socda laba qaybood bay yihiin. Ugu horreyn aan xuso, mashruuca waxaa maalgelinaysa hay'adda socdaalka adduunka IOM oo mas-uula nagala joogo. Mashruucu laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxa weeyaan qayb lagu train gareeyo dhalinyarta aan higher education ama jaamacadaha ama waxbarashada sare aan chance u helin ee u baahan inay helaan shaqooyin ay ku dabaraan ama maad aragtay ku shaqaystaan. Waxaa la baraa skills baa la baraa. Inta programka socda waxaa loogu talagalay inay baxaan 12 program. Saddex baa socda, 17-kii July baa la bilaabo mashruuca la launch gareeyey. Saddexdaa program ee socda oo ay ardaydu 2 biloodba ay aadaan ama ay yimaadaan Oo 2 bilood maraya, 6 biloodna loogu talagalay. Waxaa ka mid ah video production oo recording and editing iskugu jira, oo caawadan halkan aynu joogno arday ka mid ah groupkaas ay inala duubaya videoyada. Program kaloo isna wax socda electronics oo mobile repair and computer repair oo isna socda oo 6 bilooda. Waxaa kaloo isna socda program kaloo henna skills and beauty salon oo badanka dumarku ay dhigtaan. Taas waa qaybta xirfadaha oo ay ka faa'iidaystaan arday ilaa iyo gaadhisa dhowr iyo 60 arday. Inaan ku wacyigelino inay mashruuca noocaas u socdo ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah career development serviceska, job sessions baa jira. Xarunta intiina aragtay waa aragtay, inta kale insha Allah soo booqan doontaa. Waxaa jira board weyn oo ku yaala, boardkaasoo kusoo dhejino shaqooyinka inta ay gaari karto dhalinyarta jaamacadaha Boorama loo kala ka soo baxday, shaqooyinka ay apply gareyn karaan aan u soo dhejino si daily ah. Dan waxay caawimo u baahdaan ee CV writingka iyo interview skillskana aan ku train garayno. 5 cishaan toddobaad ka shaqeynaa, from Saturday to Wednesday baan shaqeynaa, morning, very early in the morning, 7:30 ilaa 12-ka. Dhalinyartu wayna soo booqataa, waxa problems haystaan kala sheekaysanaa, de wixii ay u baahan yihiin xal ama talaan siinaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Isniinta si toos inoogu yimaadaan, ciddii problem CV-ga qabtay waxaas waa la caawin. Taas waa mid. Waxaa jirta internship chances ay xaruntu abuurto. Waxaan u baxnaa magaalada kambaniyada localka ka jira oo aan isku dayno inay nala fahmaan inay dhibaatooyin dhalinyarta jaamacada kasoo baxday ka haysato, inay macnaha dhinacii work experience ay aada uga liitaan.
Fara badan way heshay baan u malinaya inteedii, maadaama ay dhalinyaradii gobolka Awdal ee ku suntanaa in ay 10 sano ku dhowaad ama 5 sano ku dhowaad ay iyagu voluntary u shaqaynayeen, maanta la yidhi maxaad qabanayseen, maxaad ku maqnaydeen iyo maxaad experience leedihiin. Runtii Ismaaciil aad baan u mahad celinayaa chance-ka uu siiyey dhalinyarada in ay bulshada soo hor istaagaan oo yidhaahdaan waxaasaanu ku maqnayn, se waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu ka faa'iidaysanayba. Naadiga Aayareeb oo laigu yidhi afkiisa ku hadal, runtii naadiga Aayareeb wuxuu jiraa 5 sano. Shantaas sano waxyaabo badan baa naadiga u qabsoomay. Naadiga Aayareeb, sida ka muuqda hadalkii magaciisa, wuxuu reebayaa dhaxalgal ama sooyaal lagu ogaa ama lagu yaqaanay Soomaali ama dad jira. Waxaad ogtihiin in badan in maanta ay dad badan isku haystaan in ay Soomaali halkii ka timiday, si halkii ku socotaa, ma Carabbay ka timiday mise way baaba'aysaa bay ku socotaa. Taasay Aayareeb ka hortaagan yihiin oo ay ku suntayeen, maxaan ku dhahdaa, sifooyinkii iyo sumadihii naadigu lahaa aan Soomaalidu lahayd. Haddaan iyar ka taabto waxqabadka naadiga Aayareeb, runtii gobolkan Awdal waxaan filayaa 2009 ama 2010 may jirin dad intay gobolka ka soo baxaan dhalinyaro istidhaahda Af Soomaali ayaan wax ku qoraynaa oo Soomaaligooda weliba la dhadhansado oo taya leh oo runtii dadku ay dhegaysan karayaan. Waxaa farxad u ah naadiga Aayareeb inuu 10 iyo wax ka badanba oo maanta buutoodii halkaas sare taallo.
Ayuu isku xidhay, laakiin hadda si rasmi madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray. Adkow Academy 6daas sano ay jirtay iyo markaa waxay la wadaagtay in 10-ka qof ee gobolka Awdal ugu saameyn badan sanad walba ay guddoonsiiso. Dadkay guddoonsiisayna waxaa ka mid ah ama shaksi ha ahaado wax kusoo kordhiyey gobolka ama tiim ha ahaado urur. Waxaa markhaati ka ah hay'adda khayriga ee Tawfiiq oo iyo Basre jirtiyo. Marka sanad walba waxaan xulnaa 10-ka qof ama 10-ka gobolka Awdal wax kusoo kordhiya. Sanadkan ayay dadku wada sugayeen in, maxaan ku idhahaa, Adkow Academy ay sanad guuradeedii qabato sanadkan 16-ka, laakiin waxay naga soo dhex galay, hani xasuusiyo, waa hawlihii abaaraha. Hawlihii abaaraha lacagtii aan shahaadooyinka iyo, maxaan ku idhahaa, hoteelka iyo martida gobollada ka imanaysaba aan ku casuumi lahayn, waxaan ka door bidnay dareenkayaga bilaadanimisiin waayey gobolkii Awdal abaar ka jirto, ininkuna xaflad fantasiya iyo ama celebrate aad qabatiin uu inee noqon weyday. Waxaan lacagtii guddoonsiinay, maxaan ku idhahaa, dadkii, maxaan ku idhahaa, ku shaqa lahaa ee gobolka Awdal, maxaan ku idhahaa, khayriga ama, maxaan ku idhahaa, abaarihii gacanta ku hayay.
Xaadirkan bulshada ku qasabtay inuu urur noqdo. Wuxuu isku dayay December markay ahayd inuu ururku ciyaalka dareensan ee darbijiifta loo bixiyey ee magaca darbijiifta loogu magac daray, inkastoo darbijiif la wada yahay oo qaarna gudaha kaga jiraan, qaarna dibadda ka joogaan.
Ururku wuxuu isku dayey waqtiga inuu bixiyo dhar ay ciyaalka waqtiga December dhaxanta ay kaga gudagalayaan oo dee yacni ay ka xidhanayaan. Markaa baahiyihii haa December, sanadkaa December baahiyaha dee ay u taagnaayeen u baahnaayeen waxay ahayd ina dharkaa la bixiyo. Sidoo kale wuxuu geeyey xarunta Kaalmo ciyaalka agoomaha finaanado badan oo kasoo hadhay. Marka laga imaado taa, January waxaanu qabanay wacdigelin laga wacdigelinayo, maxay ahayd, in la wacdigelinayo ay jiraan dad darbijiifa oo lamida bulshada. Way jireen qolooyin nagala soo qayb galay, laakiin noogumay suurtogelin sidaan rabnay, noogumay dhicin. Sidoo kale waxaan sameynay wacdigelin labaad oon rabno inaan dadkii u sameyno inaan laga xal gaadho. Waxaan ku qabanay Usla Hotel. Waxaa kasoo baxay wacdigelinta howlo badan oo fiifiican oo yacnihii waxyaabahan iminka ku taagannahay iyo waxyaabihii nagu dhiirigeliya inaan urur noqono. Marka taa laga imaado, waxaan kaloon qabanay markay March ahayd buug loogu magac daray "Dantan Darbijiif ayaa dayacay". Yacni waa su-aal la isweydiiyo: ma adigaa dayacay? Ma faamiligoogi baa dayacay? Ma family problem baa ka yimiday? Ma poor noloshoodii baa poor life baa timiday? Ma peace lifekii bay waayeen? Yacni qof bini aadana dee ma jirto inagu inteena inaan isweydiino su-aalahaas oo kale. Markaa su-aasha baa timiday. Markaa buuggaa waxaa soo bandhigay qoraa Cumar Shaafici. Waqtigaa markaa buuggaa waxaan soo bandhignay in la ogaado cidda dayacday. Buuguna wuxuu ku salaysnaa qaabab kala duwan oo ciyaalku ay dayacmeen.
Marka anu markaan ka hadlayo muhiimadda ay leedahay inay dadku iscaawiyaan, oo caawataan isugu nimidna ay tahay intaasoo urur isku yimiday oo haddana meel keliya ta isugu yimiday. Muslimiinta maanta waaqac ay ku jiraan inagoo og, dhibaataday ku jiraan inagoo og, hadday Suuriya tahay, Falastiin hadday, Soomaaliya ku nool nahay hadday tahay, maanta haddii Islaamka oo gacan keliya leeyahay oo midaysan yahay, dhibaatada intaa leeg inamuu qaateen oo inagumay dhacdeen. Khasaa'ista ummaddeena marka laga sheekeynayo, waxyaaba ugu muhiimsan ee ummaddeenu leedahay waxaa ka mid ah inay tahay ummad midaysan. Ilaahay wuxuu yidhi casa wajal: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Wuxuu kaloo yidhi: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ummad keliyaa tihiin, in la kala jeejeesto oo tafaraaruq la kala yeesho ma wanaagsana. Ilaahay marka wuxuu nagu amrayaa inaan isjeclaano oo inu ka kala tegno in la kala tego. Marka ayaan oo walaashay ag taagan waxaan weydiinayaa, haddii muhiimadda intaa leegay leedahay inay ummaddu meel isugu yimaadaan, wax wada qabsadaan, hadday kala tagaan maxaa dhibaato ku sugan? Inay noo sheegto.
Dhibta ku sugan horta cid kasta oo garaadla way iska garan kartaa ama way muuqan kartaa. Dhibtaas oo ah inayna ummaddu hadday kala tafaraaruqsan tahay ama iyagu kala jeedo ayna waxba qabsan karin. Waxaa kale oo ka mid ah inuu Ilaahay nooga digo, yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum." Marka haddii uu nisaacmaado ama ay dadku kala tegaan, waxqabadkoodu hoos buu dhacayaa, awoodooduna sidoo kale hoos bay dhacaysaa. يقول الله عز وجل بعد أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، Aayaddii markii bilowgii lanagu akhrinayay ahayd: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Marka aayaddaas waxay noo tilmaamayso.
Aayaddu waxay noo sheegaysaa ugu muhiimsan waxa weeyaan, marka taqwada dadka lagu amray, waxaa ku xiga waxa weeyaan inay xadhigga Ilaahay ay xajistaan, oo taasi kutusayso qofka taqwadiisa ilaa intuu ka dhimanayo inuu ku ilaashanayo inuu xadhigga Ilaahay u xajisto.
Bacda salaan, waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey, iyadoon caawa wax badan inaan hadal badan odhanayn, sababtaa waqtigaa xilli dambe ah, anagoo ka mas-uula wasaaraddii waxbarashada gobolka. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa, maadaama ururadaa dhanag ama ruwaayadda ay ka turjumaysay waxbarashada, inaan habeen si gooniya waxbarashada gobolka uga sheekaysano, oo waxaad su-aal ka qabtaan aad weydiisaan, dabeetana aan iiga jawaabo insha Allah. Laakiin hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada si uu inoogu soo gaba.
Aad iyo aad maaragtay waqti dambe wey, waqti badan qaadan maayo insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka SOSTA oo arrinkan inoo soo qaban qaabiyey iyo cid walba oo kasoo qayb gashay. Ururada halkan isugu yimi ee soo bandhigay waxay qabanayaan oo maaragtay un hambalyaraya. Waxaan ku baraarujinayaa runtii inay halkaa kasii amba qaadaan, ay dadaalka uu sii kordhiyaan. Inta badan waqtiyadan dambe waxaa imika badatay ururada waxaa loo furtaa waxa weeye waa profit.
Ama waxa laga helo. Idinka waxaan idinku dhiirigelinayaa runtii inaad noqotaan dadkii dalkooga ama ummadooda wax kusoo celin lahaa, insha Allah. Muhiimaddana waa intaa. Ururada inta badan anagu berigii hore intana urura maanan oo anu shaksiyan caawa waan ka faa'iidaystay, waanan ka bartay. Kuwii hore waaweynaa uman aqaanay dee ayoore says iyo kuwii maaragtay hore u jiray ay noqdaan, laakiin intaasoo ururo maanta aniga shaksiyan ugu cusbiyey. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bandhigiina quruxda badan leh. Waxaan maaragtay idinku baraarujinayaa runtii inaad halkaa kasii amba qaadaan, insha Allah. Wax badan oran maayo. Hay-adda IOM haddaan hal kelmad ka idhaahdo, mashaariic fara badan bay fulisaa. Mashaariicdeeda waxaa ka mid ah mashruucan iminkaan u fadhina caawa, oo ah in ay taabato dhalinyarta isbeddel weyn. Runtii riwaayadda halkan lagu soo bandhigay soo bandhigaysay tahriibka ayaan rabnaa runtii inaan mentality ama dhalinyarta siday u fikirayaan ama fikirka laga aaminsan yahay tahriibka in la bedelo, maadaama mandatekeedu yahay migration, shaqa abuur inaan u samayno oo dalka ku nagaadaan. Muhiimadda intaan u socono waa inta. Mashruucan insha Allah sidaa hore loo sharxay 3 sano u socon doonaa. Ku ekaan maayaan IOM inay mashruucaas oo keliya gobolka Awdal ama magaalada Boorama ay keento.
Iyo hay-adda SOSTA iyo dhallinyartani qaybaha kala gedisan iskugu jirta ee degmada, run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay u soo bandhigeen fikirkooga iyo waxqabadkoogaba. Waxaan mahad gaara u celinaynaa hay-addani job centerka u samaysay dhallinyarta. Waa mid loo baahnaa in qofku shaqo helo. Waxaa ka horaysa in la tilmaamo siduu shaqada u heli lahaa, intuu mashquul kale maskaxdiisu geli lahayd. Marka tale la helo ayaa wax la qabsan karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, arrin xumo waa abaar ka daran. Markaa run ahaantii arrintani waxa weeye mid loo baahnaa, iyadoo la iskugu kaadarayo taladii, aqoontii, intaba lama wada hela dee. Waa nasiib fiican ma leh anugu, waayo qofka bini-aadankii dee haddaan isagaba waalid ku soo tabcin oona soo tilmaamin oona soo barbaarin, wax ma barteen. Inaad markaad wax soo baratay halkaad wax ka bilaabi lahayd lagu tilmaamaa ama lagu gacan qabtaa waa waxtar weyn. Aad baanan hay-adda arrintani maalgelinaysa iyo hay-adda SOSTaba uga mahad celinaynaa. Kolleyta waa waqti dambe. Run ahaantii kulankiinan dhallinyar ahaanaad muujisaniyo waxqabadkiinana waan niga mahad celinaynaa. Aad baanan run ahaantii ay noo dareysiinaysaa in degmada ay ku nool yihiin dhallinyaro wax qaban kartaa bandhigiinna caawa.